Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naba qabto inaa rajeynayo. Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii tahay markii kuugu horreysay oo channelka aa la kulantay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka ilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Maanta shaqadeena saana inoogu bilaabanaysaa. Routinekeena barqanimo waa, ma fahanteen? Ugu horeyn horta facekeyga xitaa routinkuu kamid yahay, because waxaa routineka lagu sheegayo waa waxaa qabatid oo dhan, soo maha? Okay, sida caadiga ah serumteyda soo qaatay markii ugu horeysay, wejigaa jac ku siistay, ma fahanteen? Waxay ii tahay xilligan adiga 4 saac iyo bar, 5 saac meelahaas, iska barqo uun koley. Kadibna waxaa sameeyey jikadaa soo galay. Jikada markaa soo galay, waxaa rabaa qada yar inaa kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Meeshaan saa wada aragtay waxaa ku jarnayaa basal. Basashaa markaa jarjarto oo dhammaysto jarjaritaankeeda, hadduu Ilaahay idmo, waxaan isla aadaynaa dabka, insha Allah, iyo waxyaabaha aa sameyn doono hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay codkana igu qaata. Awal baanoo iska codweynaaba, haddana waxaa igu dhacay hargab adduunka ay haaya, ma fahanteen? Labadan beri xitaa wax ma soo gelinin. Sababta soo gelin waayo waxay tahay hargaba aroos kula jiray, alxamdulilaah. Waxaan ku dhahay ani waxaan ahay dadka hargabka uu aad uga mataqaanaa uu uga xoog badan yahay, maxaa yeele ma igu soo degdego. Waxaa laga yaabaa inuusan hal sano igu dhicin. Hadda sanadkan bisha toddobaada aakhira saasay ila taha umaleynayaa. Ka waran, sanadkan dhan iguma dhicin, kii hore dhan iguma dhicin. Hadday dhacdo uu sanadkii hore igu dhacayna, bishii koowaad ama bishii labaad meelahaasuu igu dhacay. Markaa wuu iga soo daahaa. Halka mar uu igu dhaco wuxuu iiga daran yahay malaria ama tiifo inay igu dhacdo camal, ma fahantay? Wuu iiga daranyahay sababtoo ah wuxuu igu qabanayaa lafa xanuun saa'ida, qandha saa'ida, ani dhan indhaha i guduudanayo, waxaa ku waalanayaa, tabcaan aan noqonayo, ma fahantay? Markaas dadka waxay dhahayaan, "Adiga hargab leeba ku haya, maxay saa u noqonay?" Hargab lee ahaayo waa ogahay, laakiin wuu iiga adag yahay anigani, wuuna iga soo daahaa. Dadka uu mar walba ku dhaco sida aniga ii qabto kale uma qabto, saasaa aaminsanahay. Marka waxyaa war idinku daalinin, meeshii digsigaa soo saartay. Digsiga markaa soo saartay, saliid qiyaasaa ku darsaday, basashaa ku darsaday, yaanyadaa soo shiitay. Kadibna yaanyadii iyo basashii iyo saliiddii intaasaa iskugu hormariyay. Sababta waxay tahay, ha isdhihina maxaa waaye gabadhan maanta hilibka gadaalay marisay. Hilibka sababtaa gadaaloo mariyay waxay ahayd subaxii markaa soo kacay oo quraacda iyo waxaasaa iska sameeyey oo quraacda aa dhameynay oo maxaa la dhahay oo hurdada aa ku laabanayo maaragtay baa waxaa sii saartay hilibka. Kadib hilibka wuu bislaaday. Waxaan ku dhahay asaga dhan faruhu saas u kala raaraacaya. Marka waa hilib geel, ma anfacayso inaa haddana asaga aa ku hormariyo. Marka ugu horeysa yaanyadii aa bisleeyey, wixii dhan aa ku dardaray, kadib aa asaga ku daray, ma fahanteen? Saa wada aragtiin, inta waxaa ku jarjaranayaa ansalaato. Waxaa soo qaatay jab ansalaato ah. Marka hore waa soo dhaqday, waa soo nadiifiyey, kadibna waa jarjartay, saxankeeda ku diyaariyey, bacdaasaan dhag ku siiyey si aa miiska usii geeyey, ma fahanteen? Inta waxaa ku qasanayaa, maxaa la dhahayaa, bur. Burkan waxaan rabaa inaan ka sameeyo ciish hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku daray laba xabo oo ukun ah, qaado leebita ah, wax yaroo sokor, ma fahanteen? Intaas bas aniga ah ka sameynayaa ciishka. Kadibna dad waxaa jiraan, maxaa la dhahayaa, caano ku daro, waxyaabo kale iska carfiyo. May ani intaas lee ka sameeyaa, waxaana iiga soo baxay ciish maasha Allah, kaala arag, aan laga sheekeyn karin, soft, macaan, guduud ah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa muhiimadda, waa saa adiga aa ugu hagarbaxdid oo si fiican aa ugu qastid. Intaas lee muhiimku ah, ma fahmino? Marka waa kaasaa ceeshkayga saas kusoo wataa, saasaa kusoo xashanaya hadduu Ilaahay idmo. Mar walba waa idinka mahad celinaya muuqaaladeeda daawashada aad daawatiin. Dadka subscribe isku cusub oo channelka kusoo biireen waa soo dhaweynayaa, kuwii hore u joogeen waa soo dhaweynayaa. Muuqaaladeeda maalmahan aaday u liitaan, aaday hoos ugu dhacayaan. Waxaa idinka codsanaya inaad like-ta igu dhiirigelisaan, ma fahanteen? Marka markii like badan la saaro, asaga YouTube-ka wuu share gareynayaa, ma fahanteen? Wuxuu u geynayaa dad badan uu u geynayaa, daawashada kor u kaceyso. Marka muuqaaladeeda oo dhan like saara leh, codsidaas leh dhagaha idinkaga naare, iguna qaata, ma fahanteen? Waa idin xusuusinayaa maadaama daawasho ay siinaysiin inaa like-tan hilmaamtaana macquula, laakiin xusuusi iga tahay. Ceeshka markaa qasay muddo ii yaalay adiga.
Xoogaa nus saac camal meel ku daboolnaa, wuu soo qamiiray, si qurux badan uu usoo qamiiray, ma fahanteen? Kadibna xabadii ugu horeysaa saas usoo fidsaday. Markaas waxaa soo saartay meeshan daawihii oo aan ku dubi lahaa hadduu Ilaah idmo. Kadibna ceeshka ani waxaan marinayaa waxyaar oo saliida, ma fahanteen, oon badnayn. Way jiraana laga yaabaa dad oo qaleel sidiisa ku duba, laakiin xoogaa ma qurux badnaanayo markaa qaleel saa'id aa ku dubtid, ma fahantay, oo burka sidiisa aa ku dubtid, asi dhan bur wuxuu noqonayaa bismillaah kaaki kaaki camal. Laakiin hadda wax yaroo saliid oo beenaa saas korka uga mariyey. Kadibna saliidaas yarta ah hadhow wax laga dareemayo malaha, wuxuu kusoo baxayaa si maasha Allah soft kaala araga. Markaasaana kusoo wadanaynaa insha Allah. Xabadii labaadaa marayaa jaa, xabadii labaad saa arkaysiin soo noqdo. Waxaan ku dhahay birtuuba rabaaba inuu ka boodoba, dhulka uu cararooyaa. Kadib dabkaa ka gaabinayaa. Burka waxa ka samaysan inta badan waa wada naqaanaa, dab in laga badiyo faa'iido mulaha. Marka xabadeena labaadaa saas kusoo wadanaa, kaala arag qadadeena saanay noogu soo baxda, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Intii cunto Allah u daaweeyey, intaa haysanina Allaha siiyo. Kadib markaa qadadii soo qadaynay baa waxaa sameeyey roogii weynaaye meeshaan yaalaa. Waxaa dhahay hala iga qaado, tiim xamaaliyaala waxaa dhahay iga qaado roogan. Maanta waxaa rabaa fadhiga inaa hoostiisa si fiican usoo nadiifiyo, si fiican aa usoo tirtira, ma fahanteen? Kadibna waa kana xabad iskoobo caasho dheeraa wataa. Waxaan ku dhahay wixii oo qashin qashinkii markaas dhasdhastaan ka xaaqaya, si fiican uga xaaqaya hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waxaa soo qaatay baaldigii oo maxaa la dhahaye oo tirtiraha ahaa. Waxaa ku darsaday oomo, kadibna waxaa ku shubtay waxyar oo carfisaa. Carfisadaas inta badan dharkaa ku carfsadaa markaa dhaqaayo, gurigana waa iskaga daraa, ma fahantay? Waxay siinay udgoon kaala arag. Markaa carfisadaas yarta aa ku tirtirtid, biyaha aa ku darsatid, kadibna aa uunsi yar u shidid, waxaan ku dhahay kaala arag, guriga wuxuu kusoo baxayaa udgoon aan laga sheekeyn karin. Marka waa kaasaa tirtireegii iska soo wataa. Meelaha inta badan dad kalaa ka qaraabto, saa hore u sheegay, laakiin ani maanta wayba iga go-antaan dhahay kaala arag. Tirtirahan maaragtay, iskoobahan tirtiraha, walaahi in badan wuu ku caawinaya. Waxaan ku dhahay kaala arag, foorarsiya qashin waa ka reysanay. Teeda kale meesha hadday hoos tahay meel soo laabantuu leeyahay, saasaa usoo laabaysaa adigoo si fiicanba oo mataqaanaa u rogmanin baa inta soo laabtay asaga madaxiisa. Waxaan ku dhahay uu saas meel walba kugu galo, mulufkaaga soo siinaya, caadi ma aha. Biyaha saas uu iskaga tuujinaya. Waxaa gelinaysaa meeshaas, saa ugu maroojina, waxaa kuusoo baxaya kiyo. Ama haddaa qaleel ka rabtidna qaleelaa kaga dhigan kartaa saas. Haddaada qaleel ka rabin oo meesha ay wasaq badan leedahay, isleedahay wasaqda aad si fiican uga jirtid oo wax yaroo biya oo mayra kuu qaatone, wax yara ku reebanay, waa waxa adi maamuli kartid mataqaanaa. Marka waa kaasaa, saasaa kusoo wadanaynaa. Kuraasida hoostooda, kuraasida ma riixriixi karo, laakiin aadayba kor ugu qaadan yihiin. Warigu qaataan ku dhahay videogan dulqaadaa ku daawatiin, Allah idin siiyo. Maxaa yeele codkiya cod kusii darsamay, sankan ka hadlooya aan ku dhahaa dhan cub aa ah sida ilmo yariis oo burkiita qaba camal. Bismillaah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Markaa hawsheena saanay noogu soo dhamaatay. Waxaa ku dhahay muuqaalka wax ka haraaba hadda iska yarbo, insha Allah wax yaraa ka haray. Kadib markaa meesha dhankii fadhiga aa soo dhameeyey, fadhiga hoostiisa iyo wixii oo dhan aa clean kasoo dhigay, waxaa imaada dhinacii kuraasida qadada. Iyagana saddex xabo banaanka u bixiyey, saddex xabana waa kusoo reebay, ma fahanteen? Saddexda xabo waxaa banaanka u bixiyey geeskan sokee yaaleen, meel laga moodo malahan. Markaa waa banaysta meeshaan soke, ma fahanteen? Kadibna saana usoo tirtirayaa, iskoobaha saasaa u gelinayaa, ma fahmino? Saasa kusoo wadanaynaa shaqadeena hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahanteen? Shaqaa sharaf lahaa lahay, shaxaada ceeba. Waxaan ku dhahay routine haddaa maqashiin howl waaye. Ilaahay mataqaanaa caafimaada ku duubna iyo dulqaad aan hana siiyo. Meeshaas markaa ku mashquulan waxay ahayd iskoobaha madaxiisa kore aa badhanka ma aragtay, si lama filaan u kala dhacaa, kadibna hilibkaaga uu xareysanaa. Hilibkayga uu xareystay gacanta. Waxaan dhahay xanuun kaale arag, cabaara lagu wareegaaleysanayaan ku dhahay. Geesiyadna waa iska dhigaa, waxaan isdhahay kaamera kugu socotay, yaa lagaa dareemin qof yahay, mafahanteen? Gamcaha xoogaa xanuunkii hadda soo barteen, waa meelo oo boog boog noqdeen, laakiin waxaan ku dhahay bili aadanaa leeyahay, bili aadanna wax uu markaas dhibsanayo mu adkeysan kara, si kastaa iska dhigtid libaaxad. Markaa miiska qadada saana kastoo waa soo sikiyey. Kadib daaha hoostiisa si fiican soo mariyey. Hadda waxaa marinayaa qeybtii oo TV-ga.
Miiska TV ku hooseeyey maaragtay abaa hoostiisa si fiican isagana u marinaya. Waaba dhameeyebo, saana noogu soo dhamaatay. Wax noo soo haraaba iska yarbo, muuqaalka waaba iska gebagebo. Intaan haddaa ila soo gaartayna mar labaad iyo mar saddexaad oo ku mahad celinaya, mahad celintiinana kamaba daalo, ma fahanteen? Adduunkan waxaa maqlay mataqaanaa maahmaahda Soomaali, macnaha been way sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Waxaa maqli jiray qof aan wax yar ku mahad celinin wax badanna ma ku mahad celiyo, ma fahanteen? Meeshaas albaabka mutuleelka waxa ka madmadowna wasaq maaha, guriga cuseeb uu ahaa, qof noogama soo horeynin, asoo dhismo ku socotaa soo degnay. Markaa rinjigii iyo wixii daatay waa ka fujin kari weynay, si kasta haddaa aashita ugu shubnay oo wax kasta ugu shubnay, laakiin qolada guriga lahaa u sheegnay, waxayna dhaheen waxaan idiin keenaynaa mashiinka ma aragtay oo daaradda banaanka qeybaha jaranjarada iyo waxaas ay ku dhaqdaan aa idiin saaraynaa hal maray dhaheen. Marka waa kana shaqadii markaa iska soo dhameeyey, intaa iska soo fariistay, musalsalkaana iska shitay. Waxaa la maqli jiray miirsadaa marti sooro. Maxaa la dhahayay, shanqarta iyo qabqabtana ka raali noqda. Maanta dhanaa lasoo shaqeynayaa taaganahay, musalsalkaana iska fiirsanaya, nafta waa nasinayaa, ma fahanteen? Markaa wax qabsatid naftaadana waa la nasiyaa. Marka waa kaasa TV-ga iska hoos fariistay. Waxaan ku dhahay weligaa filimka macaantiisa, waxaan ku dhahay lug mar ma u laabatay, mar gacanta afka ma saaratay, heerkan aan marooy maba isla soconinbo, hadda leeba arkooya. Alxamdulilah, saan lee maa loo filin jecel yahay. Walaalayaal, kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Inta haddaa ila soo gaartay waa mahadsantihiin. Bye bye.